Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyad ku saabsan wiilka yare fanaanka ah ee le Ismaaciil Aar ee Hargeysa lagu bahdilay, ee lagu soo garaacay, ee laga soo masaafuriyey, ee lasoo barakiciyey, ee Muqdisho markii uu yimid gabadho iyo wiilal u dhashay fanaaniin oo u dhashay Hargeysa intay ka daba yimaadeen ay rabaan inay Muqdisho ku bahdilaan mar kale. Waxaan raboo kale inaan la hadlo fanaaniin reer Muqdisho oo Sharma Boy kamid yaho, wiilkii yare raabka aan adeer ku ahay, iyo gabadha mataqaanaa aan walaashay ama adeerka aan u ahay, Xamdi Bilal yidhaahdo, iyo saaxiibkay abwaanka ee Sikri Kobci inaan la hadlaan rabaa. Warka inaan u sheegaan rabaa, war weyn inaan u sheego. Waxa weeye, horta ogaada marka hore, reerkan Hawiye ee gobolka Banaadir degan, ee Shabeellada Hoose iyo ilaa Jubbooyinka degan, ee Hirshabelle ilaa Galmudug degan, ee la emasha la yidhaahdo Are Caddeeye degan, dadkaan horta dhib badan baa ku dhacay. Gobolka Banaadir kii aad taqiineen ma aha ee daadwarracda ahaa ee intay iska soo galeen Mahdi Guuleed iyo Cismaan Dubbe, Ismaaciil Cismaan Dubbe, ay dadka intay canshuurtooda cunaa iska caayi jireen ma aha. Waxbaa isbedelay. Guddi baa la dhisay. Guddigaasina dhinaca amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo dhan buu qaabilsan yahay, waana qabiil. Waxaan usoo laabanayaa horta qadiyadda ku saabsan nimanka aan walaalaha nahay ee reesha Isaaq. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, Sharma Boy, Xamdi Bilan, dhegihiina fura. Daahir Calasow ila hadlaay, dhegeysta. Haddaad dhegeysan weysiinna, maalin kalaa si fiican ii maqli doontaan. Ma jirto inta wiil Hargeysa lagu soo bahdilay oo lagu soo garaacay oo Xamar yimid inta looga duumaa laguma bahdili karo. Dadku waa qabiil. Bal axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka fiiriya. Ilaa Quraysh Nebi Maxamed baa qabiil ku faanayey, asxaabihii iyo ambiyadii oo dhan baa qabiil looga baqayay oo qabiil ku kala dambeeyey. Adduunkuna waa sidaa. Markaad ka degto madaarka caalamiga ah ee Sacuudi Carabiya ee Jidda, askariga taagan halkaa waxaa ugu qaban Maxamed binu Fulaan, qabaa'ilkiisana halkaas hoose ugu qoranta. Qabiilku ceeb ma aha, qabyaaladdaa ceeba. Qabiilku ceeb ma ahay, qabyaaladdaa ceeba. Annaga iyo reesha Isaaq, Hawiye iyo Isaaq waa dad wada dhashay oo irir samaalo ah oo walaalo ah. Halgankii mataqaanaa aan soo galnay ee dheeraa waxaad ogtihiin Maxamed Siyaad Barre, adeerka Jaal Maxamed Faarax Eedida, hogaaminayay ciidankii xadkii xawaaraha dhaafiyey ee xuduudda ka tillaabiyey USC. Inta wiil nooga dhimatay waa ogtihiin. Waa ogtihiin annaga inaan ku shiribnay dalkaaga difaacna diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa, in baarlamaanka hortiisa ay uga shirbeen Hawiye. Waa ogtihiin oo Maxamed Siyaad Barre ay hadalkaas ugu jawaabeen. Annagay Isaaq meela isku dilna ma naqaano, laakiin waxaan aragnay godob joogto ah oo maamulka Muuse Biixi naga gelayo. Qofkii Xamar yimaada, Xamar waa magaalo Hawiye, gobolka Banaadir waa gobol Hawiye. Qofkii fanaanahee reesha Isaaqa ama Somaliland ka yimaada ee yimaado gobolka Banaadir, markuu laabto waa la xiraa. Haddii qof ganacsado ah ama dhallinyaradeenna ah uu tago Hargeysana, waa la bahdilaa, waa la xiraa. Wiilkii Cabdimanaan ee Astaan TV waa ogtihiin in ganacsigiisa loo diiday. Reesha Isaaq Dahabshiila ugu weyn oo ganacsiga ku leeyihiin gobolka Banaadir, dhulka Hawiye. Mana dilno, mana xirno. Dadkooda markay noo yimaadaan saan dadka loo soo dhaweynaa soo dhaweynaa. Ayaguse waxaa muuqato maamulkii Muuse Biixi inuusan dan naga lahayn. Odayaashooda dhaqankana, Isaaqu odayaal guurto fiican bay leeyihiin, oday dhaqameedyo fiican bay leeyihiin, culamaa udiin fiican bay leeyihiin, waxgarad fiican bay leeyihiin, ganacsato fiican bay leeyihiin, dhalinyaro isku xiran bay leeyihiin. Dhibka maalin kasta cunsuriyiinta ah ee ama haddii siyaasi hadla lagu caynayo dadka Haweeye iyo gobolka Banaadir ee qadaadweyn iyo faqfaq noogula yeerayo, iyo haddii mataqaanaa qof gobolkeena uu yimaado, dad mataqaanaa, Hargeysana waa caasimadii labaad bay ahayd, Xamarna caasimadii koowaad. Hargeysana Isaaqaa iskale, Muqdishona Hawiyaa iskale. Wax dhibana iskuma qabna, weligeena ismaan dilin, iskumana duulin. Waxa qofka ka yimid Hargeysa loo xirayo hadduu Xamar yimaado maxay tahay? Bulshaa wiil yaahoo yaroo TikToka ka hadlaa tega Hargeysa, waa ogtihiin sidii loogu bahdil loogu xiray. Aja kasaa tega, sidii loogu bahdil loogu xiray waa ogtihiin. Waxa weeye Cabdimanaanaa tega oo ka furta ganacsi, in ganacsiga loo diido oo la xiray waa ogtihiin. Waxa weeye Odayaal dhaqameed iyo culamaa udiinka fiicnaa iyo odayaasha guurtida fiicnaa Isaaq oo arrintaa ka gubanaya ma aragno. Dadka reesha Isaaq oo dhahay, war maxaad caasimadda Muqdisho, annagu dowladda wax laga sheekaynaya iminka waaba soo nacaynaaba. Iminka annaga qaranka iyo wax ka sheekaysaan iyo dowladnimada iyo waa nagula dilay, waa nagula qarxiyey, waa nagula dhibaateeyey. Iminka inaan waxaan ka taaganaa qaati billaah. Ani horta waxaan bar rabaa inaan Isaaq iyo Majeerteenkii u mahad celiyo, cusuriyaddeena barayaan iminka iyo isku tashiga. Hawiye maanta waa israacay. Sabab maalin kasta annaga intuu naloo yimaaday, fanaaniintooda noo yimaadaan, aan u soo dhoweyno oon u suuriyeyno oo aan u walaaleysanno, markay laabtaanna ay noo caayaan, kii noo yimidna loo xiro, meesha ma taalo. Xamdi Bilanay i dhegayso, Xamdi Bilanay i dhegayso, dhegta fura oo i dhegayso. Social media Daahir Cali waad wax ku tahay, dhiiggaagan anaa leh, dhiiggaaga anaa leh. Social media inaan Xamdi Bilan lagu caayin iyo inaan lagu dhibaatayna anaa u jooga. Gobolka Banaadir guddiga arrimaha bulshadana anaa u madaxa ee hadda la magacaabay. Waxaan kuu sheegayaa, Xamdi, ha qatalmin hana qaldamin. Commentigaaga waa akhriyey anigu, ceebnigu maaha, cayniguma aha. Dadkii waa nala baray, qabyaaladii baa nala baray, qabiilkii baa nala baray. Wiil Hawiye ah oo Hargeysa lagu soo dhibaateeyey, Xamar markuu yimid kuwii soo dhibaateeyey uma soo raaci kartid. Annagu xaaraan bay naga tahay qof reesha Isaaqoo fanaanoo Muqdisho yimid dili mayno, dhibi mayno, laakiin muxubadii ay nagala kulmi jireen nagala kulmi maayaan. Haddii Hargeysa wiilasheenna iyo gabdhaheenna markay tagaan si fiican loo soo dhoweeyo oo lagu tixgeliyo degaankooda iyo qabiilnimadooda, annagana waa ku tixgelinaynaa. Haddii aan lagu tixgelin, annagana tixgelin mayno. Annaga maalina Mahdina cay maayo, maalina Dubana cay mayo, maalina fanaaniintoodana cay mayaan, marna maamulkooda dadkeena xirxiri maayo, bahdili maayo, wiilasheena iyo gabdhaheennana u sacbi maayaan. Xamdiya ha qadalmaya. Car haddaa gabar tahay, car, car haddaa gabar tahay, car haddaa gabar tahay, inta baxdo show looga soo horjeeda Ismaaciil Caar tag, car. Anaa hadlaa, ninka hadlaa Shan Boy. Waxaan leeyahay, car haddaa wiil fanaana tahay oo laba xaniyooda oo raabara, tag meel annaga aan dadkeena lagu bahdilayo tag. Gabadha meesha hadda joogto ani walaasha Intisaar baa dhashay, abtigeed baana islaan aan jeclaa dhashay, iyadana gabadheedii kale wey. Siyaasad gelin mayo. Hadday rabto show xilli kale qabsan kartaa, laakiin waxa la yidhaahdo fawdo gobolka Banaadir dambe, isbarbaryaac dambe, inuu Qalji Maxamed Diiriye, Daahir Amiin Jeesow inugu qabsadaan gobolka Banaadir waa la diiday, waa diidnay. In Cismaan Dube iyo Mahdi Guuleed gobolka Banaadir ay ka dhaqdhaqeeyaan waa la diiday. Waxaas iminka ma shaqaynayaan. Isbarbaryaacii lama kala xiga iyo dhuqdhuqdhuqdhuq iyo wixii waa dhammaatay. Arrintaas waa la soo afjaray. Line baad ku soconaysaa, nidaam line ah ayaad ku soconaysaa. Ha, nidaam line aad ku soconaysaa. Innagu fanaaniinteenna waxaan u ogolaanay inay calanka Somaliland intay qaataan gobolka Banaadir ay ku dhex heesaan oo laga ammaano, annaga oo eegayna wada dhalashada naga dhexaysa nimanka rasheesaan, xumaanna aananu qabin. Ayaguse waxaa dhibaysa kaliya calan bayaan la qaadane, waxaa dhibaysa qof hebel oo caan ahaa tegey ama fanaan ree Isaaq, reesha Isaaqa wuxuu tegey gobolka Banaadir. Nama qabatay, waa xeer aan qaban oo Isaaq noo xidhiyay. Marka muddaan ka aamusnayn, kasii aamusnaan mayno. Iminka waxay barteen soo ayagama dhihin gooniya u go'ne, annaga wax ka xun baan soo wadnaa. Taas annaga wax kasii daran oo ila yaabi doonaan ayaan soo wadnaa oo gashinaynaa oo habeen maalin aan u fadhinaa. Waxaan ka baqayaa in ganacsida la kala qaadan doono. Waxaan ka baqayaa in wax xun ay imaan doonaan haddii had saa wax ku socdaan, sababtoo ah oday dhaqameedkeena garoonka laga soo celiyey Hargeysa, ganacsadaheenna iyo Hargeysa lagu xiro, lacag baada laga qaaday, wiilkii dhallinyarada ahee social mediaha lagu bahdilay, fanaankeygiyaa lagu bahdilay, kii isoo booqdaa lagu xiray Hargeysa. Dee iminka muxubada aniga haysa maxay tahay? Waa la yaabanahay. Hawiye haddii ay wax gartaan, Hawiye haddii ay wax gartaan, waa inay ficilka bartaan. Haddii kale ficil la'aan baa loo cadaabay sida doofaarka. Qofkii aana ku rabin ha rabin. Ilaah baa qabiil kaa dhigay, qabiilkaasaa wax lagu yahay. Laakiin ka waran haddii fiiri beri baa Majeerteen iyo Isaaq baa iska qabsada dad. Isaaq baa dad afduubtay, Majeerteena 10 ay afduubteen. Isaaq markay xireen, Nimanka Majeerteen nin baa ka dhintay. Hor waxay dhaheen nimanku 10 bay ahaayeen, mid baa naga dhintay, sagaalna waa haynaa, aan la kala wareegin maxaabiistii. Nimanka Majeerteen 10kii Isaaqay soo qabteen, mid bay ka reebteen, waa dileen. Waxay dhaheen annagana mid baa naga dhintay, sagaal kale waa kaas qaata. Iminka Isaaqu Majeerteen afaarahooda ma geli karaan, marii dhiiglay kala furanayaan. Annaga iyo walaalnimo u qabno oo waxay haynana haddii maamulka ligitalis uu yahay Muuse Biixi ama uu qalafsan yahay dadka dhib ku hayo, wax noo garaabaya oo nala Hawiyo raalli ahaa idma qabata arrintaan ma hayno. Waxaa kaloo la ogaaday wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye haddii lagu bahdilo Somaliland ya oo reer Sheekh Isaaq ay bahdilaan rag siyaasiyiin sheeganaya ay saraakiil ciidan, inay soo baxayaan kuwii bahdilay Xamar imaanayaan, wax la hadlayna aan la arag halkaas. Markaas waxay weye dadkan dad ma leh, Hawiyuhu micnaha meel looga baqa ma leh. Taas waa diidantahay hadda imika waa bedelna sheekadaas. Tit for tat, saxan saxan ku gud, saan saan ku gudaan soo wadnaa, waa diyaarinay, waa arki doontaan, indhihiina ku arki doontaan. Haddii Hargeysa qof lagu dhibaateeyo, dhul Hawiye hadduu yimaado qofka kale, annagana waa ku dhibaateeynaa. Haddaad fanaankayna soo dhaweysaan, kiina waa soo dhaweyhaynaa. Haddaad qofkii mataqaanaa fanaani annaga noo yimaado hadduu laabtaa xirtaan, annagana kii idin yimaado markuu soo laabto xiraynaa. Baasha dawe xal wey, wax ceeba samayn mayno, xumaan nagama ah, annaga waa jecel, laakiin idinkaan neceb qadaad weyn iyo yamyam iyo buqrbaqar iyo bakiir iyo waxaana geyn baad maalkasta noogu yeeraysaa. Waxba idinkama hadlayno, qadiyadiina kama hor nimaado, ama gooni ugo'a ama taagnaada, idima cayno, waxba idinma dhinno, nacayb baa aan ka aragnaa. Yad haye qolada kalena kii celisana waa la macaamilaysaa, annaga wanaag idinku haynana waa nacayaysaa. See marka see lagu wada dhashay fahamsiiye. Haye, haddaad i cayso maamul iyo xumeeyo oo maamulka wuu xumeyn karaa maamul. Aawa odayaashii, aawa dhallinyaradii, aawa ururada haweenka, aawa ganacsatadii, aawa culamaa udiinkii, wax ii garaaba lama haye. Aawa fanaaniinta, wax ii garaaba lama haye. Yaa muslima haye, wax ii garaaba lama hayo. Marka warka waa soo koobaya, warku iyo wala dheeraan, warku iyo wala dheeraan. Qolada reer Hargeysa ee Xamar joogto waxaan leeyahay saasaan leeyahay, saas intaas la fahmi kariya. Haddaad samaysaan dagaalku baraha bulshaduu geli doonaa, YouTube yuu geli doonaa, Facebook yuu geli doonaa, gobolka yuu geli doonaa, garoonkaa la isu istaagi doonaa, meesha xaflad ku dhishaa la isku imaan doonaa. Hadda yaan la isku qatalmin. Ninkii hadla waa taqaanin, anaa ka dhabayna, yaan la isku qatalmin. Gacantan kalena Xamdi iyo Sharma iyo aan u farjaawinayaa. Kala dambaynta iyo nidaamka hala raaco. Ha baqdhaq iyo baqbaq iyo nashnash ma jirto. Hadda caawa diidaan, berri wax lagama qaban doono. Hadda dhigaha la furo. Isma dadka reer gobolka Banaadir waxaan leeyahay qabiilka Hawiye, Cabdiraxmaan Odawaa habe hore sifa u hadlo, waa ka helay hadalkiisa Cabdiraxmaan Odawaa, si wanaagsan baan ugu raaxaystay. Waxay naga dawayaan qaran, qaranka adiga aadan rabin, aniga aan rabin muxuu yahay? Ninkaan qabiil weeye, ninkaan niman reer Xaaj Salebaan lahadaa soo doortay, niman laa Dashamaa soo doortay, xildhibaan weeye, Habargidu kursiga ku matalaa, Hawiyuu ku matalaa, hadduu hoos u baxaana Dashamuu ku matalaa. Waa qabiil, waa inuu sidaa ula hadlaa. Xildhibaanada kuwan sheeganaya waa inay sidaa u hadlaan. Waxaan la qaadan karin qaadan mayno hadda kadib. Waan xishoonnay, waan xishoonnay, waan xishoonnay, laakiin iminka waan samaynay, wax kasta waan samaynay, guddiyadii waan dhammaystirnay, dadka howlgalay waan dhammaystirnay, qofna xumayn mayno, laakiin isku tashi wax la yidhaahdaa noo yaalla oo gaari doono meel kastay Hawiye degaan ilaa Etoobiya dhulkay gumaysato. Wax la isku tashi ayaan gaaraynaa, waana jawaabaynaa. Haddaan muddo dheer la dhihi jira Hawiyuhu ma kacaani, waa jiifaanna, waa kacnay. Abyaadadaa nala baray, xumaan nala baray. Waxaan ogaanay in anagu maalin kasta caalanka la taagana, caalanka, caalanka, qarannimo, qarannimo, kaligeen ah oo qof rabta jirin. Dadku waa wada qabiil, qarankuna waa meel kore, laakiin qabiil baan ku wada hadlaynaa. Asxaabigu shalay markuu halkaa ka taga waxaa dhihi jiray war nin asxaabiyo ree hebela ama nin mataqaanaa hebel hebela oo ree hebela halkaa maraya, haddaad dishaan ogaada ama dulmisaan, waddadaas ma mari doontaan. Taasaa lagu kala joogi jiray. Iminkaas muxuubada inta naga badatay oon soo dhaweeya dowladnimada, dadka soo dhaweysa oo lahayn, annaga yaaba nagula tumanayaaba, magacaynayaa sii dhimanayaba. Annaga waxaa noqonnaba dadaan xaquuq iyo xaq toona lahayn.
Waryaa, Ilaah baa idinku dhaariyay, qof kastoo reesha Isaaq aho ay maqlayso, waxaan baraha bulshada ka daawaday gabar ina Dabla Nuur Sagaara oo Janaal Maxamed Faarax Eedid oo adeer rumaad u yahay ninkii halganka USC hogaaminayay, oo ku xiran Somaliland, oo reesha Isaaq u xiran, oo qol ka soo dhex hadlaysa oo leh halkaasaa hal sana ku xiranahay, wax yimidna ma arag, waxay dulmeen maahane. Ma naga qabataa waxa intaa la eg dhib ah? Ma naga qabtaan dadka aan wada dhalinay ee inay Soomaalila sheegaan? Ma naga qabtaa? Ma waxbaa idiin dhinnay? Ma dad baa idinka xirnay? Ma guri baa idinka dhacnay? Ma dhib baa idiin geysanay? Ma waxaan halgan iyo taageero ahayn aad weligeed nagala kulanteen? Waxa aad annaga noo bahdilaysaan ood maalin walba dadkeen u beegsanaysaan ee qadaad weyn iyo walla weyn aad ugu sheegaysaan markay dhulkiina yimaadaan ood uga soo oryeysaan oo loosugu tegayo oo loo bahdilayo, annagana muxubada aan idiin soo dhawahayno, mar kuwiin aan soo dhaweyn laabtaan noo ay hayaan, yaa ifahamsii kara? Dadku waa xanaaqsan yihiin. Warka waa ila dheeraaday, waa soo koobaya. Shacabka Hawiye ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada. Ismaaciil Ar wiilka le anigu ma aqaano, laakiin barahaas bulshadaan ka arkay, maadaama odayga baraha bulshada aan nahay iyo social media iyo howlahaas iyo arrimaha bulshada u xil saaraa gobolka Banaadir, waxaan idin leeyahay ninkaas maqaayadda ushida inuu tan leeyahana tusiya reer Hargeysa. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaha, ficil la'aan yaan laidin cadaabin. Qofkii wax isbiday ee baqbaqday wadana waa insinaa, isagoo aanba lagu aragba heestiisa ah iyo muuqaalkiisa ah iyo YouTubekiisa iyo annaga aan tusinayn. Gobolkana dadka aan dhex mari karin guura haddaad rabtaana Hargeysa u guura, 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 guura. Ha Xamdibilna haddii Xamar ku dhibayso guur, haddaan Xamarna kale xigan waa arki doontaa. Guur. Af waxaan ku hadlaynaa luqad adag. Shan booyo guur. Ha soco, yalla. Dhubuq dhubuq lama rabo, gobolka lagama rabo. Guura. Ha waxaan waa nala baray, annagana shaqada inaan wadanaa. Guura. Wabilaahi tawfiiq. Daara Carsa wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxdooda ciyaarsiisee ha baqlayso, ha waarto, ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysato, wada jirkoodaan wax ku nahaye ha wada jirto.